Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan gurigiisa kusoo booqanay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ah wiil lugaha naafaka. Cabdiraxmaan oo aan hore telefishinka Saab warbixin uga diyaariyey, warbixintaasoo ku saabsaneyd iskuulkiisa iyo gurigiisa oo aada u kala fog, inkastoo ay jiraan iskuullo ku dhow xaafaddiisa marka loo eego xaafadda uu ka degay magaalada Hargeysa oo ah xaafadda State Houseka iyo iskuulkiisa oo ah 26-ka Juun oo masaafo dhan 2 kilomitir iyo badha u socdo maalin walba. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waxaan halkan ku guddoonsiinayaa qadar lacageed oo uu isoo wakiishay Maxamed Yuusuf Cumar, sidoo kalena baaskiilkan uu iminka saaran yahay oo isla Maxamed Yuusuf Cumar uu soo diray ayaan Cabdiraxmaan guddoonsiinayaa. Sidoo kale waxaan qadar lacageed guddoonsiinayaa asxaabtiisa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan ee iskuulka sii kaxaysa soona kaxaysa, taasoo isoo wakiishay uun Maxamed Yuusuf Cumar ayaan guddoonsiin doonaa insha Allah. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo maamada dhashay wiilkan ayaa waxay u mahad celiyeen deeqdan uu soo gaadhsiiyey Maxamed Yuusuf Cumar.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Yuusuf Cumar, jisaa Allah khayr, Ilaahay ha ka siiya xasanaad. Maraykanka jooga waan u mahadnaqayaa. Marka hore caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo isaga iyo ummadda muslimiinkaba dhammaantoodba waan u ducaynayaa. Maasha Allah, anigoo hooyada inankana sidaad u soo caawisay eed uga naxday, jisaa Allah khayr, Ilaahay jannada ha ku geeyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo adiga iyo wixii muslimiinta ahba, wixii jiidhka muslimka ahba dhammaan waan idin salaamayaa. Insha Allah caafimaad baan kuu rajaynayaa, isagana caafimaad baan u rajaynayaa. Ardaydaa riixasa ee saaxiibadiiya ee kaalintaa xoogla ka qaatayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo dhammaantood waan u ducaynayaa. Ee islaamka ah ee jiidhka muslimka leh waan u ducaynayaa. Adigana jisaa Allah khayr, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Waxtar weyn baad u gashay. Haddii aanad arag dee maxay horta wax walba aragtida ayaa ka horeysa. Caawinta aad soo caawisay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Ilaahay ha kaa jisaayi siiyo. Nin islaama ayaa ka bixiya baabuurkuu ku tago iskuulka, meelu galo ah ma naqaano, ciduu yahay xitaa ma naqaano, magaciisa xitaa ma aqaano. Halkaa aqalka hortiisa ayuu ka qaadaa, halkaa aqalka hortiisa ayuu soo dhigaa, maalinna kama habsaamo. Weli ta aragtay ma ihi. Isagana jisaa Allah khayr, waan u ducaynayaa.
Maanta halkan waxaan mahadcelin uga dirayaa walaalkay Maxamed Yuusuf Cumar oo jooga dalka Maraykanka oo aan isku naafanahay, kaasoo soo caawiyey. Markaa waxaan uga mahad celinayaa sida dadka naafada u caawinayo, maantana anigii soo caawiyey. Maxamed Yuusuf Cumar oo Maraykanka jooga waxaan hambalyo uga dirayaa sidii uu caawiyey aniga asxaabtayda ila soo riixday. Ilaahbaa ka abaalmariyo adduunya aakhiraba. Ilaahina waxaan ku baryayaa in caafimaad ku siiyo nolosha adduunyada aakhirana aad liibaantid, Rabbina raalli kaa noqdo. Wa dhiirigelin bay tahay inaad maanta saa samayso. Wax badan oo niyaddeeda ku jirin baa kusoo dhacaya. Marka walaal Maxamed Yuusuf Cumar, halkaad ku nooshahay iyo aakhiraba Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Heesta kale mid u hadlayay inamada u sii kaxeeya iskuulka ayaa ka mahad celiyey deeqda uu soo gaadhsiiyey Maxamed Yuusuf, waxaana uu sheegay inay garab taagnaan doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Marka hore waxaa mahad guud iyo mid gaaraba leh Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin Maxamed Yuusuf Cumar oo jooga dalka Maraykanka. Waxaan ku leeyahay Maxamed Yuusuf Cumar, Alle ha kusi alla inay tabarucaadkaa soo gaadhsiisay walaalka Cabdiraxmaan Xadaadan, Allah kaaga dhiga mid khayr qaba, ha kuguna bedelo wax kastoo niyadaada ku jira. Sidoo kale aad waxaa tahay nin curyaana, Alla caafimaad sariica ha ku siiyo. Waxa kale oo aan inay allahuma salli calaa Maxamed u mahadnaqaya TV-ga Saab oo kusoo booqday bartiisa uu ka degan yahay xaafadda State Houseka Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, oo isagu u suurtageliyey inuu arko Maxamed Cumar inay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waayo markii hore mu ogeyn dee waxa keliya talasku hormarna waa social mediaha, taasi oo keentay inuu soo caawiyo maanta.
Soona siiya gaadhiga iyo qadarka lacagta. Waxaan ku leenahay meesha koo saarta Allah kugu bedelo wax khayr qabaa. Waxaan ugu qaalisan adduunkan waa laga tegayaa, aakhiraa ugu qaalisan. Alla jannatu fardowsaa kugu casuumo, jannooyinkiisa ugu sarreysa. Waxa kale oo aan mahad celinayaa Guuleed oo isagu ah inay ninka isku kaya xidhay ninkii Maxamed.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.